Maalmihii ugu dambeeyey, suuqyada lagu iibiyo dahabka ee magaalada Baydhabo ayaa laga dareemayay sare u kac aad u xooggan qiimaha la kala siisanayo dahabka ee xilligan. Dadka u dorisa arrimaha dahabka ayaa baqdin weyn ka muujiyey sicirka xilligan la kala siisanayo dahabka maalmihii ugu dambeeyey suuqyada magaalada Baydhabo iyo guud ahaan magaalooyinka dalkeenna. Maxamed Maxamuud Aadam oo suuqleyda Baydhabo ay u taqaano Maxamedey, kana mid ah shakhsiyaadka laga dhex tilmaansado waxna laga weydiin karo arrimaha la xiriira dahabka, waayo badanna u soo joogay, ayaa ii sheegay sababta dhabta ah ee ka dambaysa sare u kaca sicirka dahabka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awala magacay wali leeray Maxamed Maxamuud Aadan, wali ahaa milkiilaha dukaanka Gold House Baydhabo Jinaay. Wali eedanka faraxsanageeka TV-ga 5 TV ay booqday walaalkay Serju. Wali lahaa dukaankeen Gold House Baydhabo Jinaay ku dhawaada. Aada u mahadsanta walaalkay Serju, eedan mahadsanta. Saada sheegdi runta waaye. Dahabka sanadeeda hata laha dhaafay muddo 2 sana hata ka hor hayti dahab wali haayay koo qiimishay macquul ah ilaa iyo $48 ilaa iyo $50 ilaa iyo $60 aan dhexeeyay. Laakiin sanad iyo bar kudib dahabkii waa wali laka aragay, waa isbedel eed weyn laka aragay, taasoo sababan ee degaanadan galbeedaha ku socdan yaa sababan nagati. Dahab awal wali la gadaaya 60 lankasheena 55, 58 lakashal qaada jaray sanad iyo bar ka hor. Hadda geeg dahabkii wali waa walaalkay Sergiusaada sheegay dahab eeda aan sarey, eeda qiimashay korangay. Hata garaamka dahabka cusub saxta macnaha Turkishka camal garaam geeg wali marahaya $115 geegka marahay. Awal wali hada jaray $63, $62 sanad ibar ka hor. Macnaha Singabuurka wali hada jaray 60 ilaa 59 dhexa jir. Geeg Singabuurka 110 ilaa $108 ah. Dubayga geegka maylara ilaa $100 ilaa $102 ah. Marka dahabka eeda macnaha qaaliga waan sababti wali waaye galbeedadan dagaalada ku socdaan aan sababay. Wallahi Sergio, sanado makihiran ba halkan macnaha saxatun argal muddo ilaa 20 sano, 20 sano ku badan yaa Baydhabo ilaa Dubay kaga shaqeeyayna. Dahabkan waa mar bilan qaalaway, bilan raqiisa la erow ma marka istaabada hata la ka argay kulay seasonku war haytaan ganacsiga adduunyada baa wareerka dhii. Marka usuun wali sabab iyo dahabka ganacsiga kale xataa iyada walan dheerius. Hadda awal bil kudib xataa lama bil kudib yaa isbedeli jira. Hadda heer wali marayna shalay hadda siduu ahaa maanta ma aha. Waxaa maroynaa hadda maalin maalin isbedelaya. Hadda waxaaba maroynaa saacad saacada ama minute minute ama second second bahalka inuu systemkiisa isbedelo. Marka eeda jabi shay wareersan, jabi wareersan oo aad ugu jiraa bahalkii dahab eeda qaaliga. Ha Sergio, mayleeraa us bahalka mayleeraa intii us dahab ay inta kale waa laku ogaado mashiino qalabe ay jiraan si macnaha bahla laha ku dhawaayo ama lambar lay dahabada. Dahab lambar ay kala leeyihiin, lambar 21, 18 ilaa 22 ilaa 24 uu leeyahay. Marka lambaro ku qoran yihiin badan yihiin. Marka tan kale hatan waa farsamadii ilaan ganacsigaana buu dahabka qabashada ba ku kasa korna intii uu dahab ay iyo inta kale qabashadiis ba fahmo korna. Marka ilaa hadda qof nii qalad kor maleh dad badan jaran dhulku wala keelan sheeneen haddii uu fiirinsa markii kasa kor noo mashiin ba aan saarna iyo gacantaan haddii uu saarna banka sheego kor. Marka taas qaba man haysadan. Wallahi tan haddii haysato buu walaalkii Sirtu dahab baan hata meel eraay awal raqiisnayn ka fadhiya geeg boqol iyo dhoodhoon maraay kulley xataa faa'iida xataa wala kiyaabo naftiya faa'iida hadda anaga aan sameynayno faa'iida dhaba leh waay. Dahab anaga raqiis noogu fadhiyay sambal $50 ninka fadhiya geeg boqol iyo dhoodhoo maraay, garaamka $50 ka badan faa'iida saaran. Marka la yaabka anka badan oo la yaabo macnaha maxaa la faa'iida xataa mararka qaar way la yaabo kor. Marka suusata xaaladiisa hadda heer waxaan maroynaa dahabka qofka ninko xataa noogada beesa kaasha iswada xataa inta un kushilay xataa aan dhahno dahabkeen maanta ma gadayna xataa inaan dhahno, ilaa sababtoo maalin walba dahabkay ka darsamaayo, maalin walba $2, $3 yaa ka darsamaayo. Dahab hata $105 haddii aan garaam aan gad bar $110 diira. Marka kii maanta ani aan gaday bariig shilaayo may shalay aan gadii maysan weeli. Marka may la raayo is waqtigii oo ganacsigaana la yaabka la ama qof walba oo ganacsigan dahabkan ka jara qof kasta haada geeg waqti oo yaab leh la marahay. Qofka hadda dad weerta Dubay rooga, aan reer Dubay ahay, qofka haddii Dubay rooga weerta ama Nairobi isroog waa is weerweere ay Sirju maanta bahalkii sewa daqiiqad daqiiqad leen bahalkii qof hadda ilaa iyo hadda sheegi karan ma aha. Macnaha may la raay ganacsigii dhan baa suuqa dhan baa halaabay. Marka wala un ninka yaa badan wala waaye dahab shalay $105, $108 kiinga fadhi geeg $115 deero naftaya waa la yaab, way fahmi karta kaale dahab un raqiisnayn ka fadhi sanad ka hornayn hay yageeg heerkaas maraa. Marar qaar wali maraana dad dhan walma ku gadaan inta qabashada macna. Hadda dahab awal qabashada macquul ahayd, hadda dahab qabashada ninkii keena iyo $90 ilaa 91 aa la siinaya dahab ninkii keena. Marka kan cusaabka iyo dahabka cusaabka iyo celiska $10 ilaa $8 yaan dhexeeysa, 90, 91 markuun qoban ilaa 95 iyo celiska ka nagaan marba sidii usayu.
Arrintan ayaa timid kadib markii jahwareer xooggan uu soo wajahay suuqyada loo iibgeeyo dahabka iyo khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya suuqyadii uu ku tiirsanaa dahabka sida Waddamada Jeyna iyo Maraykan oo dhowaan khilaaf siyaasadeed soo kala dhex galay. Serjito, 5 Somali TV, Baydhabo.